Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Hob dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifdiyey. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kastaa joogtaan inaad nimcaysantihiin, nimcaalana ku jirtaan, Ilaahayna idin xifdiyo. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalaha iga hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Video kale egtay noo saara, subscribe and share kale, kusoo biir meel lagaa jecelyahay. July bartamaheed baynu ku jirnaa. Oh my God, dhaweed dhaqaalihii kamaynu hadlin. Xaaladda ka warrama. Dhaqaalihii meel kasta waa xun yahay. Habaar qabihii Maraykanka ahaa waa kaa marba meel weerar ku qaaday. Cuntooyinka, adeegii, dadkii waxay gadanayaan wixii necessaryga ahaa kaliya, muhiimka ahaa lama awoodo. Dadkii waxaa lagu leeyahay waxay isbarbardhigeen: ma dawadan gataa mise cuntadan gataa? Dad dhan oo xanuunsanaya jira oo dawooyinka iyagu lacag ka bixiya ama lacag ku dara. Dhaqaaluhu adduunka aada buu xun, adeega cirkaasu maraya. Aniga maalin kasta oon dukaanka tago waa yaabaa, shaygaas shalay wiiga hore wax ku ogad waa isbedele. Dhaqaalihii lacag dadka looma kordhinayo, guryihii waa sii qaaligaroobayaan, lacag la-aan baa jirta, shaqo la-aan baa jirta. Bal dadka qurbaha jooga meel laga shaqaysto ayay iska heli karayaan, dayax kastaba ha ahaatee, caydh baa lasii. Laakiin dadkii wadanka intaas waxba kasoo galin. Wallahi Ilaahay baan u baryana oo abaarina wadankii ka jirto. Subxaana watacaala irsaaqad waasica iyo roobo badan haynoo keeno, insha Allah bidmillahi karim. Wadankii markaa dhibaata ka jirta. Sometimes markaan newska akhriyo ama aan eego dadka struggleka ku jiraan, wallahi waa naxaa. Cuntada waxyaabaha inaan ka maarmi karin oo aynu u baahanahay inaynu ku noolaano, cunto, biyo waa khasab, korontada guriga, gaari waan ka maarmi karnaa. Haddaad bas baad raaci kartaa, tareen baad raaci kartaa. Gaadhiga haddaad gaaskiisa awood weydid, insurancegiisa awood weydid, waad ka tegi kartaa, bas waad raaci kartaa ama tareen hadday wadan jirto. Laakiin waxyaabaha aynan ka maarmi karin marnaba waa cunto iyo meelaynu seexano, deganahay, guriga korontadiisii, gaaskiisi, biyihiisii. Marka adeegii haddii aad dhaqaalihaaga uu yaryahay, waa inaynu focuska saarno wixii inoo muhiim ah oo aynan ka maarmi karin, because waxaa jirta adeegyo badan aynu gadano oo aynaan u baahnayn. Marka waa inuu qofku ismiisaamo oo yiraahdo: "Keebaan sameeya?" Habeen dhowd waxaan meel ka akhriyay gabadh leh: "Xalay aniga ninkaygu waxaanu ku murmaynay in aanu adeega groceryga inaanu half ka dhigno bishatan, because ma awoodno lacagtii hore baanu xaloo dhan ku murmaynay." Haddana taas waxaa sii raacda, haddii aadan budget lahayn, horta mar walba waa dhibaato. You don't know inta aad kusoo adeeganaysid, waxa kugu baxaya, maxaa qaali garoobay, maxaa ka tegi karta. Haddaadan budget lahayn ama aadan ogin waxyaabaha ku muhiimka, maadaama dhaqaalihii wuxuu yahay nacnac, ice cream, waxyaabahaas oo dhan waa ka maarmi karnaa. Laakiin waxyaabaha muhiimka aynu u baahanay, waxyaabaha xataa ayaynu sii kala guri karnay, waxaan ma brand name ba ma storeka, yacni wixii adiga ku shaqeeya. Midda kale oo jirta waxay tahay budgetka ama adeega haddii laba qof ama saddex qof soo adeegaan ku qasmaa. Haddii adeega laba qof ay budgetka mas-uul ka yihiin, haddaan labada qof on the same page aan ahayn oo labadoodu isla ogon, okay, wiigga kan $100 baan kusoo adeeganayna, kaba soo qaad haddii odagaa oo kale, wiiggeena kan $100 weye, $200 weye budgetkeenu, uu ogyahay inuu labadaa boqol qaado kusoo adeego, adiguna sidoo kale, taasoo kale waad isla socon kartaan. Laakiin haddii laba qof budgetka sameynayso ama saddex qof ama aad iska socotid, budgetkuu kala halaabaya. For example oo kale, I knew budgetkaygu inta uu yahay, wiigii wixii igu soo kordha, wixii dhaca, wixii qaali garooba. Maadaama anigu aan ahay qofta adeegta, waan ogahay dukaankii shayga aan shalay ka gaday wiigga hore inuu qaali garoobo, waa garan karaa markaan arko. Waxaan u baahanahay waa ogahay. Adeeg isagoo ii qoran baan tagaa, waxaan u baahan oo dhan waa sii qortaa. Dukaanka intaan tago wixii ii qoraa baan soo qaataa, xabad xabada kastara waa kusoo gataa, laakiin majorityga wixii ii qoraa baan. So I have a budget week walba markaan soo adeeganayo. Waxaa dhacday hooyaday gurigeeda markaan imi, budget baan ii walaashay sameynay, waxaan oo ah inaan aniga budgetka la wareego, aan soo adeego wiig walba. Markaa 3dii bilood ilaa 4tii bilood ugu horeysa way noo shaqeyn jirtay, way shaqeynaysay. Wiig walba waxaan soo adeego waan qorayay budgetkan, wataan idinla qaybsaday, dhagdhag buu ahaa. Waxaa dhacday walaashay waxay tahay sidii berigii anigaan budgetka bilaabayay ay ahayd oo dukaanka 10 jeer ku noqo, soo adeeg ayaan hadal ku daalay. 4 months meelaha markaanu adeegii wadnay oy fiicnayd, walaashay halkeediiba ka bilowday adeegii. Iyadu soo adeegto, in anigu soo adeego, inuu budgetkaygii qasmo, in iyadu wax soo gado, in anigu soo gado, in budgetkii noo go-no oo wiigii aanu hal mar anigu soo adeegi jiro, anigu gacanta ku hay, gacantu ka baxay. Markaan idiin sheego, I don't know waxaan ku adeegano, because iyana waxbay soo gadaan, waxbaan soo gadaa. Budgetkuna taas waxaa ka timaada khasaare.
Budgetka haddii laba qof soo adeegto oonay labada qof isla ogeyn budgetka, ama qof uu markuu doono iska soo adeego oo aanay xisaabsanayn, ma garan karto. Waxa laga yaaba wiigan inay iyadu baxdo 150 kusoo adeegso, anu ka baldhays kadib aan baxo, haddaan 100 kusoo adeego wiiga dambe sidii, wiiga dambe akhirkiisa sidii, wixii waa isku qasmayaan. Adiguna ma ogaan kartid budgetka, mana controli kartid. Waxaa muhiima haddii budgetka aad tihiin two qof inuu hal qof u budgetka qaato. It has to be someone oo waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, oo soo adeegaya, oo xisaabinaya, oo og waxa qaaligaroobay, oo og waxa jabay, oo og waxa budgetka ku kordhay. Wiiga hore 200 baan kusoo adeegay, wiigan 250 oo ah waxbaa qaaligaroobay. Wixii waa inuu isbedelo. Laakiin haddii aynu saa u shaqeyno, adiga odaygaaga labadiina mar uu casarkii markuu shaqada ka yimaado soo maro, kaarka soo mariyo, oo aadan ogeyn wuxuu kusoo adeegay, adigu next week aad tagtay, adigu casar jimcaha aad tagtay, adigu isagu soo adeegay, war adeeg. Hadda waxaan hubaa budgetka iyagu maalmihii ugu horeeyay 750 buu ahaa. Hadda waxaan aaminsanahay kun iyo something inuu yahay hadal la-aana, because ima qoran, ma xisaabsana. Iyaga saas isugu qasay, marba mid baa tagtay, marba soo adeegtay. Adiguna naftaada kaliya ayaad controli kartaa ama budgetka markaa gacanta kuugu jirta. So haddii budgetka aad laba qof tihiin, hal qof u daaya. Couple years ka horo inan aan budget la sameynayay gabadhaas, markaa budgetka markaan sameynayay, ninkeedu, odaygeedu waa macalin. Adayga labadooda marba mid iska soo adeegan, laakiin biilasha guriga odaygeeda ayaa bixin jiray, mortgageka gurigooda, insurancega gaadhiga, waxyaabahaasoo dhan. Odaygeedu markaa waa macalin, iskuul buu dhigaa. Badanaa iskuulka macalimiintu lacag badan ayaa ka gasha ardayda ayaa iskuulka u gadaan oo iskuulka fangareynaya gadaan. Odaygeedu markaa waxay ku tiri markaan budgetka sameyn, waxay tiri aniga iyo odayga ka qaatiyan baanu kala taaganahay. Waxay tiri biilashii muhiimka ahaa, waxay tiri dib buu dhiganayaa. Waxay tiri waxaa laga yaabaa, bay tiri, gaariga insurancegiisa oo soo socda, bay tiri, lacagtii inuu wax kale kusii sameeyo, mortgageka inuu yirahdo wiiga dambaan bixinaya oo lacagtii sii cuno. Waxay tiri anigana ma doonayo wixii inay kala haraan, oo haddaynu dumar nahayna inagu always waxaynu jecelnahay safety. Anigaygaas waxaan jeclahay bisha horaanteeda, bisha markaysaa u dhaltay, biilasha dhan in la bixiyo. Marka dumar haddaynan waa arkay, taasna dumarka aad bay ugu badantay, ragga iyo dumarka isku midma. Dumarku safe ayay dareemaan in biilasha la wada bixiyo, kirada guriga aad bixisay, haddii kale way warwarayaan. Marka walaalay biilashii oo taagan ayuu wax kale ku bixiyaa. Sometimes mortgagekeygii oo 1500 oo akoonka 1500 ama 1600 ku jirto bay tuub 200 kala soo baxaya, wax kale kusoo sameynaya. Isaga marka wadi wuxuu yiri maxaa ka macnaa, waa bixinaya wiiga dambe, xoogaa bay yara tahaysaa, laakiin waa bixinaya. Iyadii marka waxay tihi aniga iyo isagu habeen iyo maalin saasaan isugu dagaalsanay, kalaha bixin, kirada marka hore bixi, mortgageka bixi, maxaa lacagta u cuntay, lacagta maxaad waxaan ugu samaysay, maxaa carruurta banaanka u geysay, biilkii lama bixi dududu. Marka taasna wax something aan dumarka ku arkay weeye, because we like waxa kan safety inaynu dareeno in aynaan biilasha ama guriga laynaga saarin ama mortgageka dib u dhicin ama layna soo wicin ama kiradana soo wicin. Marka gabadha iyo wiilka waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan ku yidhi wiilow, waxaan ku ma u deyn kartaa iyada budgetka? Soo shaqey lacagta, isla budget gareeya everything oo biilasha u daa iyada had samayso, maadaama iyadu rabto inay safe dareento, safe oo markay biilasheeda bixiso, budgetkeeda bixiso, guriga kiradiisa bixiso, mortgageka bixiso, idinkoo isla og, laakiin adigu faraha uga qaad. Sidii bay yeeleen. Gabadhii waxay ku tiri maalintii baa naadiya warwar igu dambeysay. Lacagtu markay soo dhacdo, bay tiri, labadayada bangigaan ku ridna, waa la isla xisaabiya, kirada waa kan, mortgageka, odaygii faraha ka qaad. Wuxuu igu yidhi anigana, wuxuu yidhi qayladiina waa ka raystay, biilka male bixi waa ka raystay. Wuxuu yidhi wixii aniga aan spendingkayga abaan qaataa, hadday markaa meel lacagtu ka yaraato waa isla barbardhigan, laakiin biilashoona iyadaa la wareegtay inay bixiso, laakiin waa laisla ogyahay, waa laisla balangareeya. Marka waxay tiri aniga waxaan dareemay safe maadaama aan ogahay lacagtu every penny meelu galo, lacagtana qayb siday u kala muhiimsan yihiin aan biilasha u bixiyo, oo anigoo kiradii naga sug in aanan ciyaalka banaanka geyno, cunto aanan soo cunin, in aanan ciyaalka dheer usoo gadan, laakiin odaygu uu soo gada. Haddaadan budget lahayn, ama adeeg ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama gaariga gaaskiisa ha noqoto, waa in aad yeelatid budget, aad ogaatid waxaad ku isticmaashay. Haddaan maanta gaarigayga gaaskiisa $200 ugu talagalo oo aan arko bisha dambe anoo 300 isticmaalay, waxaan oranaya alla gaaska uu qaali garoobay, mise aniga aad u wareegay. So waad adjustment baad ku sameynaysaa, lacag baad ku daraysaa ama wixii adeega guriguna waa caynka. Inteena badanna waynu iska soconaa, adeega waa iska soo gadnaa. Aniga one of the reason oo budgetka igu bilaabay saasay ahayd, exactly sida hadda walaashay sameynaysaan ahaa. Dukaankaan aadi jiray, waa soo adeegi jiray, haddana wiiga dambaan is oran jiray xabad caana ka soo qad, anoo box buuxa sida baan la iman jiray. Ma ogi, ima xisaabsan, because kaarkii baan marinaya, budget ma lihi.
Malihi budget wiiga aan ugu talagalay 200, 300 wiiga ugu talagalay. Marka markaad mar walba ku noqotid, budgetkaaga waa kaa kharaabaya. Marka dambe waxaad noqonaysaa in adiguna ka niyad jabtid ood faraha ka qaatid. Waxa meesha ka baxayana waa lacagtaadii, adigana plan la-aan baa kugu dhacaysa. Qofkuna anigoo kale hadda sida alxamdulilah aan budgetka bilaabay, waxaan yeeshay discipline, tarbiyad. So waxaan jeclahay wax kasta inaan ogaado meeshay ku baxayaan, wax kasta aan u plan gareeyo. So haddii wixii kaa qasmaana, waa ka niyad jabaysaa. So insha Allah bidmillahi karim, mar walba waxa kusoo gelaya budget garay, especially because number one lacagta ugu badan aynu bixino mar walbana waa dhahdaa waa guryaha aynu degannahay. Lacagta kale waa cuntada. Cuntada waa inaynu u yeelano budget. Haddii kale haw sideebaad ku ogaanaysa waxaad isticmaashay? Wiig walba lacagta aday kaa baxaysa, dhaqaale xumaa jirta, wixii inoo muhiim. So insha Allah bidmillahi karim, sidoo kale markaad soo adeeganaysa, aniga waxyaabaha aadka i caawiyo gurigaygii xataa ama even xataa guriga hooyo waxa weeye marka aan soo adeegayo waxaan fiiriyaa waxayga dhiman, waa kasoo guraa. Hilib keebaad u baahantahay, waa kala habeeyaa. Hilibku markuu kaa dhamaado waad ogtahay, waxaad haysatid waad ogtahay. So every time aan soo adeegayo, meesha dhan waa clean gareeya. Wixii marka aan u baahannahay ayaan qoraa oo aan taga. Haddii aanan waxaas ii qornay, hilibka intan soo gad, kan soo gad, kan soo gad, adeeg maba garan. Dukaanka markaan tago wixii dhan waa ilaawaya. So markaasoo kale waxay ku siinaysaa tarbiyad, waxay ku siinaysaa schedule ah inaad ogtahay waxaad u baahan tahay. Haddaad iska tagtid, macluumada bir waxay igu tiri, "Weliga aad gaajaysan grocery ha tegin." Markaasaan ku niri, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Dukaanka wax yaaloo dhan baad qaadanaysaan, waxaad u malinaysaa waxaasoo dhan inaad u baahan tahay." So dukaanka adigan waxba qoran haddaad tagtid waa saasoo kale. So insha Allah bidmillahi karim, wadanka dhaqaale waa xun yahay meel kasta aynu joogno. Waxaana aynu budget garayno, intaadan bixina sii eeg waxa kaa dhiman, waxa aad u baahan tahay aad u adeegatana. Qayb weyn ayay ka qaadataa budgetkaaga iyo waxyaabahaad soo gadatid. Ma week baad soo adeegata, ma 2 week baad soo adeegata, ma bil baad soo adeegata, sidee u soo adeegata? Ilaahi subxaana watacaala dhibtan iyo dagaalkan socda Ilaahay haynaga qaboojiyo. Meelaynu joogno irsaaqada haynoo waasiciyo, because meel kasta waxaan way isa saameynayaan, dal iyo dibad meelaynu joogno way isa saameynaysa. So insha Allah bismillahi kariim, bal iisoo waran dhaqaa midi ku qaali garowda meelaha joogtaan, budgetka maxaad samaysan? Insha Allah bismillahi kariim, intaynu video kala kulmayno kheer ayaan idin rajeynaya. Ku noolo nolol aad jeceshahay, aan jeclo nolosha aad ku nooshahay, aan create great lifeka adiga aad rabtid, samayso nolosha adiga aad rabtid. Insha Allah bismillahi kariim, Alle aamin, naftaadan aamin. You can do it. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like-tan wasaara, subscribe and share garee.